Waxaani dumar may ahane, wax walba garab taagan.
Waxay Waxay iigu qosol badnayd, Maama Milyuun, maalin dhaweyta adoo qol nala saaran oo aan iska sheekaysanayno, wixii ku soo maray aan ka sheekeyn, markay mid inta kuu timi ay ku tiri psychologue, yacni labaadan soo kulmin, markaasaa tiri buwaagtaas akhrisaasaa tiri gurigayba ii yaaliinba, wixii aad soo martaa xataa lagaa meeshaa lagaaga sheekeynaya. Dumarku waa horta waa iska khayraysan yihiin, khayr Allah siiyo.
Adigaaba runta u sheegay, anigu waaba la yaabayba.
Maya, yani waxyaabo yani adduunka oo dhan waxyaabo badan oo isku sharci yihiin baa ka mid ah, isku sharci sharci ka yihiin baa ka mid ah. Ma Malyuun waxay ka sheekeynaysa yani wixii dhacay iyo wixii magaciisiga iyo dhalinyarada iyo qofka inaan qofka tusaale ahaan hadda dhalinyarada teenagerka oo daroogada isticmaala, haddii waalidku qabto waa lala qabanaya, waa lala caawinaya, laakiin qofku hadduu qof weyn yahay, over 18 ay uu yahay, waxba waa la caawinaya. Markuu jidkaas ku dhaco waxaa leeyahay Yurub, America, meel walba waa isaga, waa isku sharci. Waxaa laleeyahay waa la caawinaya, waa gargaarka degdega waa loo fidinaya. Laakiin markii wixii loo caawiyo uu roonaado, waxaa laleeyahay makugu sii wadnaa oo ma u baahan tahay waxaan in lagaa garab istaago, lagaa caawiyo mise un baan ha hadduu dhaho toos buu u soconaya, maya hadduu dhaho halkaasuu ka baxaya, maya maba jirta ilaa Yurubka maba jirta. Hadda Yurubna annagaa degan. Maamaliyu markay hadashay waxay tiri adiga maya buwaagtaasaa u baahan tiri buwaagtu gurigayba.
Intaadan baraha bulshada soo gelin hadda way og tahay iyo waa kula hadlay oo ima garanaysid miya 2017kii ilamaad hadlin baan ku iri. Magacaas waxalaba gabar Ingiriiska joogtayoo Mareexaan aho magacaas la oran jiraan weligay Allah ila hadashay. Waa gabadhaasna waagan Facebooka ku cusbaabay ahay oo maalin ila soo hadashay oo ma aqaan gabdho badanoo wax ka sheek sheekaynaya bay ku jirtay. Ayaduna markii dambe waxay tiri qolalkii waagii baa lagu soo qabto, haddii qolal kale soo qabto meeda ay soo qabatay. Gabdhaha ila soo hadlo i bariyey, maalina qol baan tegey, maalina qol baan tegey, kabacdina waa cayriyey iyagoo dhan. Naabaxaan ku iri shaqalaan baa idinka badatay, anuu meelaan ka hadlaan haysta, haddaa hadlaysaa soo fariista Facebook. Marka waa ku aqaanaa oo waa ku aqriya, xantii ay igu xamanayeen bay banaan bay aniga iila timid, anna ma accept garaynin. Psychiatrista kuu soo haraan ku iri. Aniga 15 sano anoo la xiriira baan baraha bulshada soo gala. Maalintan soo galan dhala yar baan watay oo kiniin Zoloft la dhaha ku jiro oon saa u ruxayey oo aan lahaa kiniinkaasaan qaataa, Zoloft baa la dhahaa, Zoloftna depressionka loo cunaa. Marka dadaan weligood Zoloft maqlin baa jiray. Imisaan qof inta u tilmaamay aaday psychiatristayaaloo ka faa'iidaysto, horumarku gaaro, wax ku bartay, gabdhood ama wiilal. Marka waxay rabtaa iyadoo shalay TikToka timid oo ka dhigatay maaragtay waa hadli aqaanaa iyo naag ayadoo inta isqoftay saabuun isku dhaqday dadka korkiisa ku qubaysatay oo lifekaygii oo dhan banaanka aan keenay bay waxay rabtaa inay isaxdo ayada oo iyadoo inay professional tahay. An lifekaygaan ka hadlay, do you kaaga ka hadal. Markaasaa ogaanaysaa waxaan ka hadlay inay easy yihiin, inay jilicsan yihiin. Waxaan ka hadlay wax easy ma ahayn, wax Soomaali oo dhan bedelay baan ka hadla. Waxay maanta baraha bulshada dumarku la wada fadhiyaan baan ka hadla, inaanan qofna ka baqinin. Oo Maamalyuunba wax walbay samaysay, meel walbayna tegaysaa, anaguna maas hadalno. Ayagooban lifekooda ka hadlin bay xataa inay sheekaysan karaan. Oo maxaa la oran jiray? Kitaab yar baa u saarnaan jiray, ama gacan baa u saarnaan jirtay, ama flower baa u saarnaan jiray. Hal gabaroo masawirkeeda u saarnaan jiray ma jirin. Marka anuu soo galay baraha bulshada maantana kuwaas baara waranayo oo maxay ka bedeli kartaa ku haya ragga afka cag ka gelinaya maygal la qaadanaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu haddaan heli lahaa gabar Soomaaliyeedoo waxaan anigu iri keentay yaa maba diideenba, waa weligay yaalahay, waaba saboodi lahaaba, heel iyo hoob aan ku garab istaagi lahaa. Laakiin maba arkinba nasiibkayga, maba arkinba. Laakiin anigii baa waxaa noqday qofkii hadlayba anigii noqda. Laakiin haddaan heli lahaa weligayna ma hadleen, horumar baan ku gaari lahaa, dhexdaan xiran lahaa, dadkaan baran lahaa.
Dhibka jira Maama Malyuun wuxuu yahay waxyaabihii adiga aad ka hadashay oo ku dhibayay oo aad nafisto iska soo saartay, waxaa dad kugu soo hormaraya ama waxaa adiga mucaarad kugu noqonaya dhibka noocaasa gabar uu soo maray. Awooddii ay kugu saboodi lahayd male, awooddii ay inta dhinacaaga kusoo fariisato ku dhihi lahayd yes, aniga inta aa sheegaysid iyo in lamida ama in ka duwan baa isoo martay, waa inaan gacmaha isqabsanaa, aan ka hortagnaa sida aysan waxaan mar dambe u dhicin, gabdhuhu siday awood u yeeshaan.
Inay hadli karaan u dareemaan, inay dad nool yihiin oo xaqooda dhacsan karaan ay u dare. Ma dhacayse tii ay intaa ku dhacday baa dadkugu soo hormaraysa. Ma u malaynaysaa gabdhaha hadda ku support gareeyo oo qaarkood badankooda 70% inta ku support garaysa waa yacni gabdho dhibkaaga intuu dhibay, yacni waxaan raba inay ka hor yimaadaan, dhib xataa uusan soo marin baa ku support garaynaya. Tii uu ku dhacayna adigay waxay kugu tahay bilcagsi, waa kaa soo horjeedaa, muud bay kugu tahay. Marka sooma gabdhuhu waa iska dhib badan yihiin, waa iska dhib badan yihiin. Intay iska fujiyo waxaa leedahay adiga magaciisa ku leedahay. Waxa qofka hadduu accept gareeyo inay isaga ku dhacday oo uu qaabilo, yacni waa wax dhan. Wuu ka doodi karaa, wuu ka hadli karaa, wuu sharaxi karaa, wuu ka digi karaa. Bini aadan tii ku dhacdo qof ka dambeeyey kusoo socotuu ka hor istaagi karaa. Wax badan, xal badan buu gaari karaa qofku. Laakiin haddii mar walba la iska dhigo waxaas, yani wixii la inkiro ama wixii soo socday bulshada wixii ka dhexdhacaya ma dhici karta la dhaho, ama qofkaas see uga hadla la dhaho, ama qofkii lagu cambaaray ama lagu jaa'ifeeyo, wixii way hirgelayaan, tartiib bayna u fidayaan. Laakiin markii la arkay in waxaan meel looga soo wada jeedo oo laga dagaalamayo oo aan la ogolayn inay baxsadaan ama inay socdaan ama in bulshada dhex galaan, yacni waa wax wanaagsan, wixiina waa istaagayaan. Marka dumarka taasaa ka maqan, taasaa ka maqan. Ilaahay subxaana watacaala inay tala saarto gabadhu, yacni wixii markaas jiro xaqiiqana ay ka hadasho, kana dhiirisa gabdhaha kale. Taasaa kulle aniga ila wanaagsan.
Ana been sheegin dagalo aan anigaba waxa ku bartay ms waxa the number one taageero waa non victim. Waa runta, waa dadoona victim ahaynaa taageero, taas waa run. Waxaana ogaaday aniga dumarka markay tahay Soomaali maba ogeen levelka inay kulligood u badan yihiin victim. Waxaana kugu ogaaday unlike dadka kale adduunyada kale, dadka victimkooda iyo victimka kale way support gareeyaan, soo maahano? Marka waa runtaa xaq inaa sheegtay, badanka kuwa Soomaalida waa the only victim oo victimka la attack gareynaya oo ka maseeraya oo dhahay: "Aniga baqurunkeyga waa qarsaday iyo dhibaatadeyda waa qarsaday, maxay u qarsan weyse? Anigaba waxayga waa qarsadee, maxay u qarsan weyse?" Intaas waa intaas Queen MS inta lagu haysta waaba intaas. Anigaba 30 iyo 40 sanaa soo maray dhibaato, waa qarsaday, maxay u qarsan weyse? Maanayga fiicanta. Waa victim to victim waay dumarkaana ugu badan iyo ina lagu mashquulo energygana waxay ku haystaan qof kale. U fiirso, Soomaali waa the only community a ka arkay dhibaatada dadka kale ay energy gelinayaan, koodoodana ma xilinayaan. Qof kale meeshiisa maanta haddaa lasoo saaro, qofaa dhibaataysan, qofaa la murug iyo dumarku waa aragta, way isla ooynayaan. Qofkan waxa loo yeelo wabaa ayada teedeeda ma isku jeedo, teedeeda ma isku jeedo. Adiga qof
Adiga miyaa ma la dhaho?
Ha.
Saaro.
Waa run, sax.
Iyadu adiga miyaa, maxaa u dhihi weyseen?
Waaba dhaha ani, waaba dhaha marmar markaa arko waa yaabaa. Waxaan dhaha intaa fiiri, waa iska aamusan, waa fiiriya, waa arkaa gabadhiyaaba dhibaato ku jirto, ayadaa rafaad ku jirto, mid kale cawane adaaba rafaad kaagaaga ka hadal, because waxaa ka fiicana cawani kartaa qofka markuu isdhaqo. In case lase haddaa qof cawanaysid, haddii adi lagu attack garay, meel lagaa soo maro ma jiro. Laakiin gabdhihii Soomaaliya
Zahroy. Zahroy, aniga Maama Malyuun maalinta aan taageeray waa markay Facebooka ka hadli jirtay. Kow, hadalkayga u fiirso. Facebooka xataa aniga saaxiibaday hadda kor ilmaheena waa dad yar. Aniga hadda wiilkayga waa 12 years, gabadhayna waa 8 years waay, waa ilmo yaryar. Gabar aniga gabar saaxiibaday Facebook xataa hadda kor waa ka wacnay, waa la hadalnay. Gabadha saaxiibadaya baan weli ma aqaan inay xasuustay in kale. Madaxweyne kilarka shanaad mar madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, hadda waa dhintay, baa dhalay. Markay isu kaa sheegto waa garatay. Markaa isu kaa sheegnay Maamulyo ma aqaan inay xasuustay, Facebookan kaala hadalnay. Yacni intaas waa taageeri jiray YouTube-keeda. Wallaahi hadda cunugayga heer wuxuu gaaray, Maamalyuun fiir, markuu YouTube-ka subscribe kuu saarsan yahay, videoga markaas soo dhigay isla markiiba gambaleel kuu furay, uu kuu soo dhacaya, moogtahay? Inuu maalin dhowta uga sheekeynay, inuu inta iisoo dhigto, "Hooyo, walaasha, hooyo, walaasha, walaasha tii wax video bay soo dhigtay, fiirso hooyo." Guri ay ka dhisatay wadankii, guri yaroo qurux badnaa, guri aad u qurux badnaa, videoyada aad soo dhigi jirtay, Galaadi aa ka dhisatay gurigaas. Ii sheeg, War Dheer Soomaaliya meeshaa ka dhisatay guriga?
Galaadi, Galaadi.
Galaadiha, guri yaroo qol iyo barsad ahaa, qurux badnaa, qol ah soolarka kuu saarnaa, wax kasta ku yaallay. Wuxuu dhihi jiray, "Fiir hooyo, walaashaa wax qurux badan maxay kuu tuuy?" Dhahay. First way weydiiyey habaryarta, markaas waxaan dhahay, "Gabadhan waa walaashay," baan ku iri.
Hooyo, waa cousinkeeda baan ku iri. Hooyo, cousinkaaga video bay soo dhigtay, fiiri hooyo, subscribe waa u saara, like-ta u saara, fiiri. Marka yani ilaa intaas aniga waa support gareyn jira mar walbana hadallada ay yani waxaa jira xataa marmar fiidiyoyadeeda intaan markaan nasanayo intaan dhegeysto daarto, markay hadlaysii waa dhegeystaa. Meeshaas waxaa igaga soo baxda victimna mehi, waxaa igaga soo baxda yani waxa bulshada ka dhex dhacay, hore uga dhex dhacay iyo waxa hadda ka dhex dhici kara. Wacyigelin waa sii share gareeyaa, waa sii magaciisiya, waa sii qaadaa. Yacni waa loo baahan yahay saasoo kale qofka inaad garab istaagto, wuxuu ka hadlaya in aad dhuuxdid oo aad dhegaysatid, macnaha ku jirtana aad dareentid. Qofkan maxaa ku kalifay inuu hadlo? Maxaa ku kalifay inuu ka sheekeeyo? Maxaa ku kalifay inuu heerkan gaaro? Yacni waa xaq buu u leeyahay. Marka Soomaalidan intaasaa ka maqan still, weli waa ku xirnaa. Ha, waa galaadiha. Ha, marka Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo dumarka Soomaaliya kuwii isgarab istaagi lahaa, kuwii is ogaan lahaa, kuwii isdareemi lahaa. Ilaahay ha naga dhigo. Dulmi keliya inaan isku raacno maahane, waxyaabaha saxdaana inaan isku raacno waa wax aad u wanaagsan waxba.